Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago gabadhii aan ogeyn, Ladan Moxamed Cali, oo Seattle, Washington uga timid si ay lacag laaluusha ugu geysay xeerbeegtidii dacwadda dadkii lagu haystay kiiskii Feeding Our Future ku socotay, oo hadda dembigeedii qiratay. Muxuu yahay dembiga ay qiratay? Faahfaahinada dheeraadka oo laga ogaadayna maxay tahay? Haweeneydii sidoo kale madaxda ka ahayd ururka Feeding Our Future oo lacagtan siiyey dadka Soomaalida ah, oo qareenkeeda hadda uu leeyahay dacwadeeda waa in la tuuraa. Gudoomiyaha gobolka Minnesota ahna musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Dimuqraadiga oo Kamala Harris ku-xigeenka ay u magacowday, oo guddi ka tirsan Kongareeska ay u yeereen si su-aalo looga weydiiyo lacagtaasi 250,000 ee caruurta loogu talagalay xilligii coronaviruska ee la musuq maasuqay. Iyo weliba sidoo kale Donald Trump oo xukunkiisii lagu waday bishan horaanteeda inuu dhaco, haddana mar labaad dib loo dhigay, sababtu maxay tahay ayaan rabaa sidoo kale inaan idinla wadaago. Balse marka hore aan ku hormaro gabadhii waxaan ogeyn Soomaalida ahaa ee Ladan Moxamed Cali oo 31 jirka ahayd, oo horaantii bishii Juun inta kasoo tagtay Seattle, gobolka Washington State, Minnesota u timid si ay lacagtii 120,000 oo dollar ahayd ugu geysay xeerbeegtida, ayaa maxkamad kasoo hormuuqatay Khamiistii. Waxaana ay markii hore ay tiri "Not guilty", dembi malihi, dhammaadkii bishii Julaay, laakiin hadda waa ay bedeshay oo dembigeedii ayay qiratay. Marka qofka dembigiisa uu qiranayo, laba siyaaboodba qofku dembigiisa marka uu qirto waa uu ku heli karaa in xukunkiisa la khafiifiyo. Tan koobaad waxay tahay qofku waa inuu caddeeyaa horta sidii ay wax u dhaceen oo runta uu sheegaa oo come clean uu yahay uu noqdo. Marka labaadna garsooraha ayaa iyo weliba dacwadoogayaashu waxa ay ku heshiinayaan in qofkan xukunkiisa laga khafiifiyo, walow garsooruhu uu go'aanka xukunka uu isagu gaarayo. Marka Ladan Maxamed Cali Khamiistii markii maxkamaddii lasoo hor istaajiyey waxa ay sheegtay inay dembigeeda qiranayso. Mid ka mid ah dacwad oogayaasha oo la yidhahdo Joe Thompson ayaa waxa u sharaxay waxyaabaha arrintan ka imaan kara. Marka waxaa la yidhi, "Arrintan ma fahansan tahay?" "Haa," ayay tiri, "waan fahansanahay." Sidoo kalena waxa ay faahfaahin ka bixisay sidii ay wax u dhaceen. Ladan waxyaabaha ay sheegtay waxaa ka mid ah in ay doonaysay ba lacagta 200,000 oo dollara oo loo dhiibo in ay la gembiso. Markii kow barnaamijkan aan ka soo hadlay ayaa qof commentiga waxa igu soo qoray, "Lacagta maxay wada qaadan waysay 200,000 kuna?" Marka waxay sheegtay inay doonaysay in lacagtaasi gebi ahaanba ay qaadato. Marka waxaa xeerlaaliyaha ama dacwad oogaha uu yidhi, "Ma waxaa ka walaacsanayd in lacagtii aad ku heshiiseen ay ku siin waayaan?" Markaasay tiri, "Haa." Sidoo kalena waxa ay sheegtay in ay doonaysayba lacagtaasi ay xado 200,000 oo dollara, islamarkaana ay qaadato. Laakiin markii dambe, maadaama uu la socday mid ka mid a saddexda walaalaha ee Cabdikariin, oo lacagtan markii ay u geynaysay xeerbeegtida gurigeeda xitaa la socday, waxaa la yidhi, "Ma waxa ay ka cabsi qabeen in lacagtan aad qaadato, sidaa darteed ayaa Cabdikariin lagugu daray markii lacagtan aad geynaysay?" Markaase waxay tiri, "Haa, gadaal ayaan ka ogaaday in uu ahaa ilaalo, anigaba uu ilaalo iga ahaa si aan lacagtan aanan u qaadanin." Markaasi kadib waxa ay sheegtay Ladan in lacagta loo dhiibay maadaama 200,000 oo dollar ahayd, lacagta ay geysayna 120 ahayd, 80kii kale in ay iyadu qaadatay oo 80,000 oo dollar ay iyadu qaadatay. Sidaa darteed xukunkeeda waxa uu noqon karaa 4 sano iyo bar ilaa iyo 6 sano. Waxaana garsooruhu uu sheegay in la sii daynayo oo damaanad lagu daynayo, wakhtiga la xukumayana weli lama sheegin. Waxaan sidoo kale ognahay in Cabdimajiid Nuur isaguna bishii Juulaay oo shanta qof oo lagu soo eedeeyey ka mid ahaa arrinta laaluushka in ay lug ku lahaayeen, in isagana uu dembigiisa qirtay bishii toddobaad ee Juulaay, islamarkaana isagana xukunkiisa ama xabsigiisa waxa uu noqon karaa 5 sano ilaa iyo 6 sano iyo bar oo xabsi ah. Saddexdii walaalaha ee Cabdicasiis Faarax, Saciid Faarax iyo Cabdikariim Faarax iyaguna bishii Juulaay ay yidhahdeen wax dembi ah ma lihin, weli iyagu dembigooda ma aysan qiran oo xabsi ayay hadda ku jiraan. Marka sidaa darteed Ladan iyo qareenkeedu markii ay maxkamadda ka soo baxeen, ninka la yidhaahdo Eric Newmark, waa ay diideen wariyaasha inay wax su-aalaha uga jawaabaan. Waa kuwan iyagoo maxkamadda ka soo baxaya. Sidaa darteed waxa ay Ladan hadda qiratay dembigeedii oo ay faahfaahisay weliba sidii ay xilligaasi wax u dhaceen. Waxay sidoo kale sheegtay in ay been u sheegtay raggan lacagta u dhiibaya oo ahaa in xeerbeegtida ay 31-dii bishii Juulaay ay meel baar ah kula kulantay, islamarkaana ay xeerbeegtidu codsatay 500,000 oo dollar, half a million, si ay dembi malahan ay dadkan u tiraado. Xeerbeegtida, sidaan hore idinku sheegay, oo 12 qof ayay ka kooban yihiin. Qof ka mid a haddii uu yidhaahdo dadkan Dacwaddu ay ku socotay dembi ma lahan, kiiskaasi gabi ahaanba waa uu baaba'aya. Marka sidaas ayay laaluushka u bixinayeen, in dembi ma lahan la yidhaahdo, kiiskaasina uu meesha ku dhammaado, laakiin ma aysan u suura gelin. Sidoo kalena haweeneydii madaxda ka ahayd ururka Feeding Our Future oo la yidhahdo Amy Park, waxaa la filayay maxkamadeedu bisha February in ay bilaabato sanadka soo socda ee 2025-ka. Hadda qareenkeeda ayaa waxa uu leeyahayba waa in la tuuraa dhammaanba dacwadaha lagu soo eedeeyey haweeneydan Amy Park, oo ah inay laaluush qaadatay iyo weliba kickbacks, oo ah qofka markay lacagta siiso in xoogaa iyada uu siinayay, maadaama lacag fara badan meesha lagu bixinayay. Waxaa qareenkeeda uu leeyahay Amy Park wax laaluushana ma aysan qaadan, wax kickbackana ma aysan qaadan, sidaa darteed ma aysan ka warqabin in musuq maasuqan uu dhacayo, oo lacagtan iyadu waa ay bixinaysay, laakiin dadkan in ay bixinayaan lacagtaasi meeshii loogu talagalay, cuntadii dad caruurtii loogu talagalay ay siinayaan, maba aysan ka warhaynin. Sidaa darteed qareenkeeda waxa uu leeyahay waa in la tuuraa. Marka arrintaasina go'aan November ayaa laga gaari doonaa dhammaadka sanadkan, markaasi kadib haddii maxkamad la soo saarayo iyo haddii kiiskeeda meesha laga saarayo. Gudoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz, oo hadda ah musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Dimuqraadiga, ayaa isagana guddi ka tirsan Kongareeska ay waraaq u direen si su-aalo looga weydiiyo lacagtaasi 250,000 oo dollar ee caruurta loogu talagalay in la siiyo xilligii coronaviruska ee la musuq maasuqay. Guddigan oo Republikaanku ay hogaaminayaan, islamarkaana guddiga waxbarashada iyo shaqada, ayaa Arbacadii waraaqdan u diray Tim Walz, waxayna sheegeen in ay doonayaan in ay su-aalo weydiiyaan hogaamiyaasha wasaaradda beeraha ee dowladda federaalka iyo sidoo kalena xafiiska kormeeraha guud iyo gudoomiyaha gobolka, laba saddexdaba in ay guddiga hor yimaadaan si su-aalo loo weydiiyo. Tim Walz waxa uu haystaa ilaa iyo 18-ka bishan si uu uga soo jawaabo dokumentiyada guddiga uu codsadayna uu usoo gudbiyey. Guddigaasi waxaa sidoo kale ka mid ah Ilhaan Cumar, oo iyadana Minnesota laga soo doorto ayaa guddigaasi ka mid ah. Marka Tim Walz guddiga ayaa u yeeray, waxay doonayaan in qaabka lacagtaasi loo musuq maasuqay su-aalo laga weydiiyo iyo waxa gobolka uu arrintaasi uu ka ogaa. Marka waynu arki doonaa haddii Tim Walzna uu hortago guddigaasi oo su-aalaha looga baahan yahay uu ka jawaabo. Dhinaca kalena, ugu dambeyntii, Donald Trump waxaan ognahay in dembi 34 dembi maxkamad amaba xeerbeegti gobolka New York ay ku heleen, oo ah lacagtii sida qaabdarada uu ku siiyey haweeneyda jirkeeda ka ganacsanaysay sanadkii 2016-ka, ka hor intii aysan doorashadii xilligaasi aysan dhicin. Marka Trump waxaa lagu waday in la xukumo bishii July 11-keedii. Markii dhaawaca loo geystay kadib ayaa sidoo kale xukunkiisii dib loo dhigay, oo maadaama shirkii xisbiga Republikaankana xilligaasi uu qabsoomayey, waxaa lagu waday 18-ka bishan in la xukumo. Haddana mar labaad ayaa xukunkiisii dib loo dhigay, oo garsooraha Juan Merchan waxa uu sheegay maadaama doorasho ay soo dhowdahay, si cadaaladda waddanka Maraykanka loo ilaaliyo, arrintan hadda xukunkan suuragal ma ahan, waxaana dib loo dhigay ilaa iyo 26-ka bisha November ee dhammaadka sanadkan. Trump xukunkiisa waa 2 toddobaad kadib marka doorashadu ay dhacdo. Marka Trump isagoo madaxweyne ah miyaa la xukumi doonaa, mise isagoo guuldaraystay oo aan madaxweyne ahayn oo qof shacaba ayaa la xukumi doonaa? Wayna arki doonaa sidoo kale arrintaasina waxa ka soo baxay iyo Trump xukunkiisa. Garsooruhuna dib ayuu u dhigay ilaa iyo November 26-keeda. 18-ka bishan ayaa lagu waday in xukunkiisa uu dhaco. Ugu dambeyntiina, doodii Kamala Harris iyo Trump hadda waxaa ka harsan maanta iyo sidoo kale berri. Talaadada waa ay dhici doontaa, waxaana dooda waxyaabaha lagu heshiiye ka mid ah, dooda waxay noqon doontaa 90 daqiiqo, waa hal saac iyo bar. Laba mar ayaa break xayeysiina la aadi doonaa. Sidoo kalena ma jiraan wax note ah oo ay horey usoo qaadan karaan Trump iyo Kamala Harris labadaba inta aysan dooda imaan, iyagoo faramaran ayay imaan doonaan. Waxaa sidoo kale ay ku heshiiyeen labada xisbi, waa ololayaasha Trump iyo sidoo kale Kamala Harris, in aysan jiri doonin wax microphone oo shidnaan doono. Qofka hadlaya oo keliya ayaa microphoneka loo shidi doonaa, qofka xilligaasi aan hadlayn waa laga damin doonaa. Sidoo kalena ma jiraan in statementyo lagu bilaabi doono, su-aalaha ayaa si toosa in la weydiiyo marka ay soo istaagaan podiumka loogu bilaabi doonaa. Sidoo kalena ma jiraan wax taageerayaal labada dhinaca oo Trump iyo Kamala Harris kala taageersan oo kasoo qeybgeli doona dooda. Waxay noqon doontaa labadooda iyo qaar ka mid a caawiyaashooda oo iyagu aamusnaan doona inta ay dooda socoto, iyo labada wariye ee.
Linsey Davis iyo weliba David Muir oo iyagu su-aalaha weydiin doona Trump iyo weliba Kamala Harris. Philadelphia ayay ka dhici doontaa, gaar ahaan Constitution Center, halkii dastuurka lagu qoray islamarkaana lagu saxiixay. Sidaasi ayay doodu noqon doontaa. Labaduba waa isku diyaarinayeen, walow ololahoodii doorashadana dhinacooda ay ka wataan, laakiin Trump waxau leeyahay: "Anigu maba u baahna inaan isku diyaariyo." Laakiin Kamala Harris waxay waday isku diyaarin iyo weliba qof Trump matalaya in uu la doodo oo podium ay soo wada istaagaan, islamarkaana waxa uu ahaa Hillary Clinton xilligii ay Trump ay la tartamaysay qofkii la diyaarinaya doodaha ayaa Trump matalayay, iyaduna halkaasi ayay ku wada doodayeen oo su-aalo lagu weydiinaya. Marka waxyaabaha Trump uga imaan kara ayuu sii matalayay. Aad iyo aad u mahadsantihiin, asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.